Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Dadka qaarkood waxay isweydiiyaan maxaan makeup isticmaalaa everyday. Makeupkaan isticmaalaa waxa weeyaan makeup oo 14 maalmood iyo ka badanba kuu joogi karaya. Ila daawada. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaa sunayaashayda. Sunayaashayda waxaan marsadaa wax sida oo madoobeysada oo kale ah. Eyebrow tint baa la yidhahdaa, meel walba waad ka heli karaysaa. Maadaamaanan jeclayn maalin walba, aroor walba, maadaamaan kala hayo, waad iska fahansanteen qurbaha degdegiisa inay adkaanayso inaad maalin walba makeupkaaga iyo sunayaasha hagaajintiisa waqti badan kugu qaadanayso. Inkastoo necabahayba anugu markaan soo toosaba inaan shidnaadaan jecelahay, shidanaaba shidan baa la odhan jiray. Waxaan ku bilaabaa taa waa biyo waxaa ku jira, waxaa huruudda tan madowga ana waxaa ku jira waa madoobaysadii. Xoogaa yaroo madoobaysadaan soo qaadaya, saxan yar baan saa ugu soo shubaya. Markaan saxanka yar ku shubo, madoobaysadu way yara adag tahay, waa sidii xanjo xanjo kale, laakiin dadka qaarkood waxay jecel yihiin iyadoo inay biyo yar iskaga daraan, ay biyeeyaan, calashaan ay ku badiyaan tan huruudan ka wadaa, inay ku badiyaan bay jecel yihiin, oo sida biyaha oo kale ah oo lagu qaso. Laakiin anigu inaan kusii badiyo ma jeclina, yara adakaato oy rig ahaataan yara jecelahay. Marka waxaan ku daraa shan dhibcood oo kale ayaan saa ugu daraa ama lix dhibcood ma ku daray. Waan ku walaaqaa. Waxaan soo qaadanayaa bahal yar baa la socota oo sida garfeedho oo kale ah, taa sunayaasha lagu marsado weeyaan, laakiin taas laftirkeedaan isticmaalaa inaan ku walaaqana. Waa isku yara dhex darayaa. Markaan isku dhex daro, brown kaasay tahay marka laisku dhex daro, moogtahay, laisku yara qaso. Laakiin haddaad iyu yara kaadido ood yara sugto daqiiqad ama 2 daqiiqo, sida aad jeceshay madowga saa'idka, haddaad jeceshahay 4 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaas aad yara daynaysaa inay iska yara taallo, oo sidii madoobaysadoo kale maaragtay wadankeena ama xinaha inta la yara qoosho la yara dhigi jiro kale aad yara dhigaysaa. Kabacdi waa soo qaadayaa wataa inantii oo ma garanaysayay sunayaasheedu fiifiiqan yihiin oo ay yihiin. Hala yaabin, hala yaabina, waa mom life baa la yidhahdaa. Waa la sugay maalinta, ma garanaysaa, sunayaasheedu sidaa uga baxday madoobeysadu. Tanaan soo qaadayaa, waa marinayaa jag. Waxaan ka bilaaba xagga dambe. Sababtan xagga dambe uga bilaabo sunayaasha waxaa kamid ah halka dambaan raba inay ka madoobaato xagga hore ee soke. Mar walba xaggaaga yare soke hore waa inuu yara khafiif noqdaa si ay ugu yara ekaadaan natural ama maxaa la yidhahdaa ay sunayaal dhaba ugu ekaadaan. De ma jeclid anigu, gabdhuhu ma jeclaa in laga garto makeupkiyo waxaas in lagaa garto maaha. Jag baa ku siinaysaa, waa marinaysaa sidii qalinsunaha u isticmaalaysaa. Kabacdina waa ku magaranaysaa xaggaa dambe ayaan rig kaga yara dhigayaa. Ila socda, xagga dambe weeyaan waxaa laga soo bilaabaa. Kabacdina halka yara horena waa soo yara marinayaa, laakiin xagga dambe ayaan jeclay inay darker noqdaan. Halka hoosena sida marka aad marsanaysa qalin sunaha khafiifka aad uga yara dhigayso xagga hore, baad xagga hore marka dambe in yaro khafiifa saa u marinayso oo waxba ahaynoo beena, xagga dambe laakiin ayaad ku yara daynaysaa. Kabacdina marka aan sidaa u sameeyo, 10 daqiiqaan ku daynayaa intay sunayaashu ii magaranaysaa ii diyaarsamayaan, ay madoobaanayso. Afkii baan usoo noqday. Afka maaragtay waa ka masaxayaa hadday lipstick igu taallo, hadday wax igu yaalaan waa qalajinayaa. Markaan afkaa qalanjayo, waxaan jecelahay afkayga inaan maalin walba kusoo tooso aniga oo diban qurux badan oo lipstick la mariyay u eg. Iminka dibintaydu sidaasay u eg tahay. Bahashii aan idiin sheegay madoobeysada oo kale, waxaa jirta bahal afka la marsado oo sida madoobaysadoo kale, iyaduna 14 maalmood bay bahashan ii joogtaa. Maalinta aan marsado waa soo qaadayaa, kabacdina afkaad marinaysaa. Midabkan aan isticmaalayo waa midab casaana, casaan yara ma garanaysaa, biyo biyo ah weeyaan. Midabkaasaan marinayaa, afka oo dhan baan marinayaa. Kabacdina iyadana waa la fiiqaa marka dambe, oo waa sidii lipstick kuu joogaysa 14 maalmood weeyaan. Waa sida kuwa sunayaasha oo kale ah. Hadhow waxaan leeyahay maana ay gaadhaan, anigu sidan waa u dhashay. Filmaantaasaan u akhriyaa dadka, ma aragta maaniga anigu ma waxaan ahaa afkayga aniga wakaa halkiin lip iska marsanaya, waa iska masaxaya i eeg, filinkaasaan u akhriyaa. Laakiin tanoo kalean kusoo habeeyaa. 14 maalmood bay kuugu ooleysaa, tabninkadaa kuugu ooleysaa. Meelo badan baad ka dalban kartaan. Lip tint baa la yidhahdaa. Waxaad ka dalban kartaa Amazonka, meelaha alaaliya maalin storeka doonaysa way kala adag tahay. Sephora haddaad ka heshaan mid welibana rigaa jirta oo kugu ooleysa 14 iyo ka badanba. Midabka aad doontaad soo qaadanaysa 14 maalmood. Xaajigu wuu yaabaya mar alaaliya maalinta aad soo toosto.
Aroortii wuxuu leeyahay xaajiyadu waaba waa sidan, waxay dibnahan quruxda badan leh. Habeenkii markaad seexato, waxay dibnahan quruxda badan leh. Gabadhaydu waaba natural baabu leeyahayba, beautiful. Ha afar maalinta 14aad ha iska ilaaban, haddana ku noqo halkii tabnikadii baa ugu celinaysaa, afkao dhan baa wada gaarsiinaysaa. Waxaan ku yara daraa farsamo yaroo kalena waa ku daraa bahashii, ma garanaysaa, ee aan sunayaasha marsanayay. Ila garanaysaa bahashii aan sunayaasha mariyay? Bahashii aan sunayaasha mariyey, ma aragtaa? Aan idima ila garanaysaan ta aan leeyahay. Tii laftirkeedan farsamo yaroo kalena ku sameeya. Mar allaaliya markaan libista cas jag ku siiyo, saa uma sii wada casaanaysa. Imika sidaan aad uga baqanaysaan oo kale noqon maysaa. Dhowtole u yara kaadiya bal hadda baqasho baqasho weeyaan baashu, waayo waa markan marka hadhow laga fiiqaad, laakiin fahmi doontaan farsamada oo ku kaa. Bahashii baan soo yara qaataa, madoobaysadii baan dhinacyadana mariyaa. Sababtaan dhinacyada u yara mariya waxa weeyaan sidii lip liner oo kale kugu yara noqonaysa. Qof natural lips yara haysta, ma aragtay, ayaad dhinacyadaa yar baad ugu roonaanaysaa madowga yarna jag. Warkuba ha ku daayaan ku yiri, waa u dhalatay quruxda, yaa kaa jiiri kara. 10 daqiiqaan ku daayay anigu. Qofibada inbuu ku daayaayo, adigu kolleyba sidaad jeceshahay adigay kugu xirantahay, laakiin anigu afka xataa inuu sii casaan noqdo ma jecli. Basali basali yar markuu yahay maadaamaan jeclay, waan ka qaadaya. Durba haddaad kusii raajiso wuu sii adkaanaya. Sunnayaashii haf baan ka siiyey, waa ku kaa. Bal warkaa ku daayay, bal waxaad moodaa sunnayaashii khafiifka ahaa ee markii laga baqanayay, waa kuwa kaas. Ee gabadh waxaad moodaa fresh. Welibana marka ay sunnayaashu ku yara madow yihiin, mar walba ila socda gabdhow, sunnayaashu markay ku madow yihiin, you will look younger, da-daada waa ka yaraanaysaa. Waayo qofiba markuu soo weynaado sunnayaashu waa khafiifan baa isri, waa amar Ilaahay. Afkiina waa ka qaadayaan jag mariyey, ma fahantay? Baashu waa yara fiifiiqantaa, ha fiiqfiiqanta, laakiin waa ka qaadaysaa. Biyo yaroo diiran haddaad ku meedhana midabkuusi yara khafiifaya. 14 maalmood baan ku iri ayaad saa ahaanaysaa. Waa kaabalado eeg, already waad aragtaa isbedelka weyn dibnihu samaysa. Xataa afkaa kuu dibintaa kuu ballaaranaysa oo dibintaadu inay weyntaa la muday, because waxay yara siiyaan sidii bisbaaska oo kale, yara baririsa yar bay ku ridaan, ma fahanti? So it's important dibnahaaga xataa intaad iska soo mudmudi lahayd gabadhay, arrinkan haadana aad ku ogaanaysaa. Iska ogaada. Haa, markaan sidaa uga qaado, it looks like a bit pinkish ayuu yara egyahay. Haddaad faasliin yaroo dhalaalaysana dusha ka marsata, maaragta, markaad dhamaysa arrinkan, warku waa ku daayaan ku iri. Bal adiga warama, waa ku kaa. Anigoo faasliinna marin, waxna marin, waa ku kaa. 14 maalmood ka waran sunayaashaadii afkaa kusaa egyihiin? Ka warado, warkuba waa ku daayaan ku iri. 14 days ka waran ina saa u ekaanaysa. Say dadku ku weydiinaya, "Walaalo, adigu libistanaad isticmaashaa xayda?" Layskagama sheega, laakiin waa la qarsadaa. Ha, waayo dad waan kaftamaya, may gabdhaha waa loo sheegay, raggaa laga qariyaa. Waa ku kaada finishing look. Ka warrama haddaba, natural maanan u ekayn? Gabadh yaroo natural. Aroortii kasta markaad ka lahayso, wejigaaga waa meeranaysaa, skincarekaaga marsanaysaa, afkaaga iyo sunayaashooda waa kuu samaysan yihiin. Kabacdina timahaagan baa kor u yar xiranaysaa ama sidaad u xirato waa baxaysaa. Waa ku kaasaa, waa u dhashaa leedahay. Haddii lagu weydiiya xataa waa la murmaysaa dadka. "I was born like this," baa leedahay. "Are you serious? I was born like this." War nooga leexdaad leedahay, noo qoodhu quruxda quruxda.